Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaal, ma tahay imaam masjid salaadaha dadka horgala oo tukiya taraawiixda iyo tahajudka ama salaadaha caadiga aba, amase ma tahay qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay in uu qur'aankii xambaaro oo qur'aanka garanaya? Haddii aanad labadaa midna ahayn, ma tahay qof garanaya walaalo a'immatulmasaajid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadliga iyo wanaaggaa siiyey? Fadlan, muuqaalkan wuxuu ku socdaa a'immatulmasaajid iyo ahlulqur'aani cumuuman. Waxaan jecelahay in haddii aanad adigu ahayn, walaalaha kale aad ku soo menshan garaysid. Waxaan jecelahay muuqaalkan inaan kaga hadlo afar arrimood oo imaamiyada khaladaad ah oo imaamiyada laga yaabo in ay ka dhacaan, in badan oo ka mida masaajidadeennana aad ku arkaysid, ayaan jecelahay inaan muuqaalkan ku soxo biidni illahi tacaala. Arrinta koowaad ee ansaxaya waxa weeye, walaalayaal, camalka salaadu wuxuu ka mid yahay cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray. Cibaadaduna waxaa koobaad ee ay u baahan tahay oo shuruuddeeda ka mid ah waxa weeye ikhlaasu niyati lilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofku cibaadadan uu samaynayo inuu Ilaahay dartii keliya ula jeedo. In Allaha yaqbalu min alcamali ma kana khaalisan liwajhihi alkariim wabtugiya bihi wajhu Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalaa camalka khaaliska ah ee loo barax tiray Ilaahay subxana wa tacaala dartii, Ilaahay dartiina loola jeedo. Imaam haddii aad tahay, iska ilaali walaal wax kasta oo ikhlaaskaaga dhaawacaya. Mar kasta maskaxdaada waxaad ka saartaa oo niyaddaada ka saartaa microfonkan aad ku hadlaysidee dadka badan gaadhsiinaya inay dadku wanaag kaa sheegayaan. Niyaddaada ka saar, waayo waxaad tukanaysaa waa cibaado, Ilaahay dartii baanad ula jeedaa. Kaamaradan ku hor taalla ee dadka u tabinaysa salaadii taraawiixda iyo tahajudka iyo salaadaha kala duwanba, iyadana niyadaada ka saar inay jirtaba. Waxaad niyadaada gelisaa camalka aad samaynaysaa waa camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii aad u samaynaysid, Ilaahayna aad ugu dhowaanaysid. Ikhlaaskaaga markaa waxyaabaha dhaawacaya oo dhan ka ilaali biidni illaahi tacaala. Arrinta labaad ee aan baraarujinaya waxa weeye, mixraabku ehel buu leeyahay. Inaad mar kasta horreysiisid oo markaa aad iska horreysiisid dadka mixraabka ehelka u ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii uu warinayey Abu Mascuud Cuqbat bni Camr, waxa uu nabigu sal slam yidhi: "Yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illah." Dadka waxaa imaam noqonaya oo markaa horgelaya qofka qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu badiya. Haddii ay dadku isku mid ka yihiin, fa aclamuhum bisunna, qofka sunnada iyo axaadiidka rasuulka sal slam ugu badiya. Haddii ay sunnada isku mid ka yihiin, fa aqdamuhum hijra. Haddii hijrada isku mid ka yihiin, fa aqdamuhum silman, aw riwaayadii kale sidii ay lahayd, fa aqdamuhum sinnan. Xadiidka dheer waxa uu tilmaamayaa qofka ahlul qur'aanka ahi inuu yahay qofka ugu mudan ee imaamatulmasjid galaya. Haddii aad og tahay dadka ahlul qur'aansan, kaa xaafidsan qur'aanka, kaa itqaansan, qiraa'aadka garanaya, aqoontii qur'aanka kaaga badan, horraysii. Sharaf iyo wanaag bay kuu tahay, sharaf iyo wanaag ayay kuu tahay in aad iska horreysiisid qofka ahlul qur'aanka ah, waayo waxaad ku dhaqmaysaa xadiidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, sunnadii nebigana sala allahu alayh wasalam waad noolaynaysaa. Marka arrintaasi waa lagama maarmaan, arrintaasina waa lagama maarmaan. Waxaad arkaysaa imaam laga yaabo in tajwiidku aanu u saxnayn, wax badanna ka khaldan yihiin, oo wuxuu tujinayaa ama salaada ku horgelayaa nin muqri ah ayuu salaada ku horgelayaa. Marka walaalayaal, aynu horreysiino mar kasta cidda ehelka u ah mixraabka in ay mixraabka gasho. Labo, salaada in la fududeeyo, weliba taraawiixda iyo tahajudka oo salaadaha sunnaha ah in la fududeeyo oo aan dadka lagu dhibin. Waxaad arkaysaa imaam salaada dadkii horgelaya, laakiin muduudda iyo waxa uu akhrinayo iyo tajwiidka iyo siduu qur'aanka u kala dhigdhigayo dadku ay ku daalayaan, dad badanna ay ka cararayaan. Arrintaas waa lagama maarmaan inaan iyadana fududayno. Xadiidka Anas ibni Malik ee uu warinayo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Axmedba ay soo saareen, Anas ibni Malik waxa uu yidhi: "Maa sallaytu khalfa imaamin atama salaatan walaa akhafa salaatan min annabiy sal ly slam."
Kumaan daba tukan imaam salaadiisu ay ka fududdahay kana dhammaystiran tahay nabiga sala Allahu caleyh wasalam. Waa shahaada min aqrab innaasi lirasuul sal slam, waayo Anas wuxuu ahaa khaadimkii rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo gacanyarihiisii ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi kumaan daba tukan. Xadiidka intiisa dambe waxa uu leeyahay nebigu sal slam wuxuu yidhi: ayukum ama annaasa falyukhafif faina fiihim alsagiir waalkabiir waaldaciif wada alxaaja. Qofka dadka tujiya ama dadka tukiya ee salaada horgalaa ha fududeeyo, dadka waxaa ku jira qofkii yaraa ee aan istaagi karin inta badan, iyo qofkii waayeelka ahaa ee taagnidu ay dhibaysay, iyo qofkii tamarta darnaa, iyo qofkii danta lahaaba. Marka cibaadada in la fududeeyo oo carabka la fududeeyo waa lagama maarmaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, riwaayadan isla xadiidkan ah, waxa uu leeyahay: maa sallaytu waraa'a imaamin qatu akhafu salaatan walaa atama min nabiy sal alla alay slam, wain kaana layasmacu bukaa'a asabiyi fayukhafifu makhaafata an tuftana ummuh. Nabigu sal slam salaada aad buu u fududayn jiray, xitaa marka uu maqlo ilmo yar oo xagga dambe ka ooyaya, naxariis uu u naxariisanayo iyo hooyadii in ay fidnowdo isagoo ka baqaya ayuu salaada dedejin jiray oo fududayn jiray. Marka salaada in la fududeeyo ma aha salaada iyo tilaawadeedu meel ibraazu alcadalaat, muruqyada lagu soo saaro, sida aad mujawid u tahay meel lagu muujiyo ma aha, meel qiraa'adaada iyo tilaawadaada iyo cod qurxbida yani lagu soo bandhiga ma aha. Isticraad ma jiro, dad baa kugu daba tukanaya, ajarka iyo khayrkay rabaan, u fududay carabka. Arrinta saddexaad waxa weeye qofka salaada tujinaya ama dadka horgelaya in uu diyaar garoobo oo tilaawadiisa iska sii saxo oo qur'aankiisa xifdigiisa iska sii sugo, waayo maantao dhan in lagu saxo oo aayad kasta lagu saxo, oo marmar xitaa a'immada qaybtood aad moodid inay ka kibrayaan in wax loo saxoba oo ka boodaya, iyadoo qofkii imaamka ahaa ama ahlul qur'aanka ahaa ee daba taagnaa markuu u saxayo aad moodaysa inaanu dhegaysanayne uu dhaafayo. Marka waa inaad qur'aankaaga marka hore iska diyaarisaa. Arrin kalena waan baraarujin lahaa oo waxa weeye qodobkan aan ku baraarujinayo waxa weeye in la sugo muduud ama axkaamu tajwiidi cumuuman. Axkaamu tajwiid wax badan oo ka mid ah in la ilaaliyo qofka uu yaqaano, waana sababta aan u leeyahay qofka ahlul qur'aanka ah ha la horreysiiyo oo ha la taqdiimiyo. Ibnu Mascuud athar uu leeyahay ayaa jira oo Ibnuljazari uu tilmaamay rijaasha iyo ragga wariyey in ay hiqaad yihiin kitaabkiisa fi Nashr, Haythamina uu Majmac Zawaa'idna uu ku sugay in ay raggaasi hiqaad yihiin, Suyuutina fi Litqaan, Imaam Alalbanina uu saxiix ku tilmaamay fi Silsila. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi isaga oo u akhrinaya nin aayadda, nin baa wuxuu ku dul akhrinayey inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, dabadeedna wuxuu akhriyey inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin, saas u soo gaabiyey. Cabdullahi ibn Mascuud waxa uu ku yidhi, yani wuxuu la yaabay ninkan madkii waajib mutasilka ahaa gaabinaya ayuu la yaabay. Dabadeedna waxa uu ku yidhi: maa haakada aqra'aniiha rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku sidaa iguma akhrin. Ninkii baa yidhi: seebuu kugu akhriyey? Waxa uu yidhi, waxa uu igu akhriyey inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Madkii ayuu dhammaystiray sita xarakaat uu jiiday. Marka muduudda waxaad arkaysaa hadda a'immada masaajidada madka waajib mutasilka ah qof iska gaabinaya ama mad laazim ah qof gaabinaya. Bilaahi calaykum, isku daya, ahlul qur'aanku waa dadka qur'aanka sidii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loogu soo dejiyey u ilaaliya oo ku ilaaliya. Khasab maaha waajib muttasil jaa'iz munfasilka oo kale inaad akhrisid, khasab maaha. Haddaad carabka fududaynaysid inaad akhrisid khasab maaha jaa'iz munfasilka oo aad dee aad u dheeraysid, laakiin iyo muduudda kaleba, caarid lisukuunka iyo muduudda kaleba. Muduuddu guud ahaan waa 9 mad: tabiici iyo badel iyo ciwad iyo sila iyo muttasil, munfasil, laazim, caarid lisukuun iyo liin. Sagaalkaa ayay muduud u qaybsamaan. Laba mad keliyaan rabaa in aan Kugu baraarujiyo iyaga si gaar ah u ilaali oo muduuda ha dhaafin. Waa madka la yidhaahdo madulaazim. Laazimku isaga anwaac leh, isagaa leh kilmi oo mukhafaf iyo muthaqal ah, iyo xarfi oo muthaqal iyo mukhafaf ah. Muduudaas inaad si gaara u ilaalisid. Tusaalayaal: wasaafaati safaa, in aad tidhaahdid wasaafaati safaa, sax ma aha, sax ma aha. Marka muduudda culimmaduna waxay isku raacsan yihiin, culamaa tajwiid, in madka laasimka ahi ay waajib tahay in la dheereeyo dhammaantood, saasay isku waafaqsan yihiin. Marka muduudda nooca waxaa la mid ah faidaa jaa'at issaakha, saasaa la mid ah. Waa muduudda noocaas oo kale ah. Alaana waqad casayta, alif laam miim, qul afagayra Allahi ta'muruunii acbudu. Muduudda noocaasa ee laasimka ah, walaalayaalow, si gaara aan u dheerayno oo yaan la gaabin. Waxaa ka mid a muduudda iyana ama madka labaad ee aan jecelahay inaan baraarujiyo, madka la yidhahdo waajib mutasilka. Waa madka hal kelmad xarfulmadkii iyo hamsadii ay ku wada yimaadeen. Haa'umu qra'uu kitaabiya shufacaa'ukum ثلاثة قروء خطيئتي يوم الدين إنما النسيء زيادة وما تشاءون. Waxaad arkaysaa waxaa jira kelmado laba madkii waajib mutasilka ahaa iyo jaa'iz munfasilkiiba ay ku wada jiraan oo la isku wada yaraynayo. Waxaad arkaysaa haaulaa'i shufacaauna, qof iska leh. Ha waa sax, waa jaa'iz munfasil, laakiin ulaa'i madkan ku jira inaad dheeraysid weeye. Haddii aanad kala oqoon muduudda anwaacdeeda, inaad wada dheeraysid way fiican tahay. Weliba dadkaa wada dheeraynayaan muduudda kala oqoon, in taraawiixda iyo tahajudka iyo salaadahan dadku la rabo in loona fududeeyo inay wada tukadaanna la rabo in loo dhiibo, xoogaa waxaa ka fiican qofka aad u kala garanaya in loo dhiibo ayaa ka fiican. Marka waxaan baraarujin lahaa in la ilaaliyo itqaani tilaawa, in la ilaaliyo dadka aad kugu daba tukanaya. Ahlul qur'aan badan baa ku jira in ay qur'aankii ku raaxaystaan oo ay dareemaan oo ku tadabburaan. Suuragal maaha, way adag tahay haddaad qur'aanka wuxuun ka garanaysid in qof qur'aanka khalkhaldaya ama tilaawadiisu aanay sax ahayn inaad ku raaxaysatid, way adag tahay. Marka biidni illaahi tacaala waxaan baraarujin lahaa in tilaawada aad la isaga diyaariyo, aad la isaga saxo. Haddaad qof kusoo dul akhrin kartid aad bay u fiicnaan lahayd. Inahaasaan jeclaa inaan baraarujiyo. Waxaan jecelahay walaaluhu inay sii sheergarayaan muuqaalkan oo ay gaadhsiiyaan a'immatulmasaajid, callaha inay muxuun ka saxdo akhtaa'da jira. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.